Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Dhalinyaro, soo dhawaada. Meel walba aad joogtaan, I really hope ina aad u caafimaad qabtaan. Waxaan rabaa in yar u muhiim inaan halkan dhowr daqiiqo kusoo koobo. Waa dhaqaale ama economic data, dhaqaalaha waddanku sida uu yahay iyo siyaasad dhaqaale. The reality baan u bixiyey, oo macnaha waxaan ka wadaa suuqa Soomaalidu ama dadka Afrikaanka u badan ama caalamku su u badan yahayba, waxaynu xoogga saarnaa waxa loo yaqaano technical analysis. The past 5 years waxa aan ku dhex jiray, ama 6 sano aan dhaho, ilaa iyo maalintii horreysay aan bilaabay, waxaan ku dhex jiray suuqa forex. Hal maalin off kamaan qaadan. Shaqooyinkayga baan qaar u fasaxay si markii hore aan hayn jiray oo 2020gii ilaa 18 19kii, si aan chance badan uga helo, aan buug badan ama maqaalo badan ama koorsooyin badan aan u akhriyo, u gato, I mean, una fahmo. Suuqyada Soomaaliyeedna ma arkin wax xoogga saaraya waxa loo yaqaano dhaqaalaha suuqa ama dhaqaalaha caalamku sida u shaqeeya ama dhaqaalaha waxyaalaha kobciya ama hoos u dhiga. Sidoo kale maan arkin siyaasadda dhaqaalaha wax ka sheekeeya. Taas waxay ku khasabtay from the beginning in maadaama backgroundkaygu aanu economics ama macroeconomics ahayn, inaan si gaara u barto, xooggan aan saaro, koorsooyin badanna ka qaato. Conclusion waxaa ii soo baxay aad u weyn oo sanadkan ilaa iyo sanadkii hore aan dareemay, 2023 bilowgiisii, maadaama intii ka horreysay aan baranayay, wax ka fahmayay, 2023 oo dhan aan ku shaqaynayay, 24 aan ilaa iyo koorsada ardayda iyo Hagarlaawe Academy oo dhan kusoo daray. Taas waxay tahay, waxaan isweydiiyey: suuqa forex ma wuxuu ku dhaqaaqaa laba shumac oo meel ka noqday ama meel ku xidhmay ama kor ku xidhmay ama hoos ku xidhmay ama liquidity qaaday ama order block yimi ama waxaad doontid u bixi, mise waxani waa dhaqaale waddan? Dhaqaalaha waddankuna waxa uu ka muuqdaa lacagtiisa. Haddii dhaqaalaha waddanku ay fiican tahay, uu fiican yahay, lacagtiisa strong ah. Haddii dhaqaalaha waddanku uu liitona, lacagtiisa daciif ah. Sidoo kale, isagoo waddanku dhaqaalahiisu aanu liidan ama aanu very strong ahayn ba, haddana siyaasadda dhaqaalaha ee waddanka, central bankigiisa ama madaxweynaha waddanka ama golaha fulinta ee waddankaasi ay ku dhaqmaan ayaa waxay ka dhigaysaa in investors badan ay soo jiitaan, maalgashadayaal badan oo caalam ka mida jooga, and then sida dhaqaale waddankooda ku koro. Marka su-aashaydaas waxaan conclusion la imi: price actionka waxa loo yaqaano ama chartigu waa footprintiga dhaqaaqa uu sameeyo waxa loo yaqaano fundamentalku. Oo tusaale, haddii suuqa halkan xaaladiisu ay marayso oo uu wax strong ka dhiga ay yimaadaan, kadibna uu pullback sameeyo, kadibna uu hore usii socdo, kadibna uu pullback sameeyo, aniga as a trader waxaan aan raacayo oo aan leeyahay halkana waxa weeye liquidity ah, halkanaa support ah, halkan resistance ku samaystay, higher high baa la sameeyey, wax walba dheh, waa footprintigii, waa raadkii uu ka tegey dhaqaalaha waddanka, siyaasadda dhaqaale iyo economics datada waddanka ka soo baxaysa. Okay, tusaale haddaan kale haddaan ku dhigo gaadhi ama gaadhi afar lugood bule, mootada yaroo labada lugood leh ayaa waxay martay meel ciid ah oo bacaad ah. Adiga waxaa raacday mootadaa, raadkeedii baa raacday si aad u predict garaysid meeshii aadi karayso, jihada koonfur ma waqooyi ma galbeed, xaggee u leexan karta. Anna waxaan ku yidhi: "Warbalukaadii raadka intayna study garayn, aynu study garayno mootadan halkan ha martee yaa waday? Ma sicir barar baa dareewal ka ahaa? Ma inflation baa ka ahaa? Ma interest rate-ka ka ahaa? Ma madaxweynaha u sabab ahaa? Ma bangiga intervention ku sameeyey? Ma natural disaster baa dhacday? Maxay halka u martay?" Dhihi maayo. Waxaan dhahayaa: yaa waday waxani markuu halka marayay? Inaan raad raaco oo dhaho raadku sidan iyo sidan iyo sidan buu u yaallaa, structure weeye, up close candle, low close candle, liquidity, iyo in aan dhaho: war raadkan maxaa loo sameeyey? I really think waa kala duwan yihiin. I really hope inaan si fiican horta u sharaxay, waayo expansionka maskaxda ku hay intaa uu ka weyn. Okay, dhaqaale ma socon karo, meel lama aadi karo, iskamana socon karo isaga oon markaa siyaasad dhaqaale uu ku soconayo saameynaysa ama economics data ama macroeconomics data saameynaysa aanay jirin. Shilinkeena hadda waddanka Soomaaliya oo kale, shilinkiisu muxuu u baaba'ay? Wuxuu u baaba'ay dhaqaalaha waddanka oo dhulka tegey iyo siyaasad dhaqaale uunan lahayn.
Sidaa darteed qof walba oo ogaa dagaalada waddanka ka socday the past 10 years ama 20 years ama 10 years wuxuu iska sell garaynayay shilin Soomaaligeenna, sababta oo ah haddii aanu hadda sell garayn 2010-kii, 2006-dii, 2009-kii, 2000 1995, 1991 markay dowladda burburtay, haddaanu shilin Soomaaligii uu haystay sell garayn oo aanu dollar ku bedelan ama Kenyan shilin ama lacagta Ethiopian birka, wadamada deriskeenna ah, wuu khasaari lahaa. Ugu dambeynna waxay noqotay in la xaaqo berigii dambe oo meelaha qaar ay kaba dhammaato, aan dib loo isticmaalo. Siyaasadda dhaqaalaha xumaatay, waxa loo yaqaano dhaqaalaha waddankuna dhulkuu galay. Ma dhihi karo chartiga ma celin karo dhaqaalaha waddanka Soomaaliya, chartigeedu ma celin karo. Waa haddaynu even iska soo qaadno euro US oo kale inaynu nahay, euro shilin Soomaali oo kale inaynu nahay, ma celin karo. Sidaa darteed conclusionkan baan la imi. Muddo badanna research badan waa ka sameeyey. Casharada akademiyad oo kale waxaa ku jira ilaa iyo 20 cashar ku dhowaad oo ka hadlaya fundamental. Muuqaaladeena haddaad daawatid live streamka sanadka fundamentalka aad buu noogu shaqeeyey, aad wax badan lacago badan ugaga samayn, inkastoo sanadkan ay aad u xumayd. Okay, conclusionkaygu wuxuu yahay marka haddaba sababtan technical analysis aanan xoogga u saari doonin hadda kadib una yaraan doonto waxa loo yaqaano inaan technical analysis xoogga saaro waxay tahay: maxaa horta suuqa saameeya? Maxaa technical analysiskan chartigan up iyo downka ah inoo sameeyey ee uu kor u baxay ama hoos u dhacay maxaa saameynaya? Intanoo qodob ayaa conclusion ku yahay. Qodobkaad waxaa saameynaya economics data, waa macroeconomicskii. Qofkii economy bartay, I really recommend forex trading, sababtoo ah wax badan buu hayaa. Qofkii IT bartayna sidoo kale wuu u recommend garaya. Xisaabaadka qofkii sideeda bartayna wuu u fududaan doonaa and so on. Dhakhaatiirta, I don't know inuu u adkaan doono iyo inuu u fududaan doono, laakiin economics data aan usoo noqdo, waa xogta datada ayaa saamaysay in lacagta USD CAD ay meel ka tagto oo meel kale aado, ama euro USD inay sell noqoto ama buy noqoto, ama wiigan ay kor socoto ama wiiga soo socda ay hoos u dhacdo. Waxa saameynaya kow waa economics data indicatorska ama tusiyayaasha ay ka mid yihiin gross domestic product, GDP-ga, oo ah dhaqaalaha waddanka gudihiisa lagu soo saaray, oo caafimaadka dhaqaalaha ama wadamada dhaqaalaha u waaweyn halkaasaa laga eegaa. GDP-ga adduunka weyn waxa ah Maraykanka, Canada and then waddanka loo yaqaano Jarmalka, Japan, Hindiya, Faransiiska, Talyaaniga, Canada and so on, ilaa Brazil top 10-ka. Marka GDP-gu waa waxyaalaha waddanka oo dhan economiga ay soo saarta, soo produce garaysay. Employment rateska, xaddiga shaqa la'aanta waddanka. Hadday shaqa la'aan ka jirto, dee lacagtiis maxay strong noqotaa oo la buy garaya oo la iska sell garanaya, waayo wadigada. Inflation haddii uu jiro oo sicir bararku uu cirka yahay, waddankay saameynaysaa. Manufacturing outputka, warshadaha iyo wax soo saarkooda, PMI-gii waaye. Waxaan oo dhan waxay saameeyeen currency values, qiimaha lacagtaas. Lacagti way dhacday, dhulkay gashay, 100 pip bay dhacday, 50 pip bay dhacday. Waxa saameynaya horta waa economics data, qodobka koowaad, oo intaas oo wax ay ka mid yihiin iyo tobanaanka aynu ku dhiganay casharadan. Interest rateka marka isaguna waa macroeconomics datada unbuu ku jiraa ee waa laakiin waxaan uga saaraynaa ama looga soca waxa weeye gaaladu waxay ku shaqaysaa ama wadamadan Yurubiyaanka iyo caalamka intiisa u badan waxa loo yaqaano interest rate. Innaga markaynu af Soomaali u naqnona wuxuu noqonayaa ribo, oo haddaan bangi lacag dhigto lacagteedaas iima kori karto. Oo tusaale $100 haddaan bangi dhigto, sanad kadib aan boqolkaygu imaado, $110 ma noqon karo. Haddaan bangi lacag ka qaatona ima dhihi karo $1,000 markaa qaatay $200 keen, unless aanay muraabaxo iyo waxyaalaha soo marin oo shuyuukhdeennu ay noo sheegeen oo inoo sharaxeen. Laakiin gaalada waxay samaysaa interest rate wax la dhaho, oo tusaale xataa haddii deyn lagugu leeyahay $1,000 oo sanadkii lagu qabtay aad keeni weydid, waxaa ku fuulaya dulsaar, dulsaar, dulsaar. So waxaa laga yaabaa 10 sano haddii ay kugu sii qaadato deyntii aad berigii hore qaadatay inay 100% noqoto. $10,000 qaadatay, 10 sanaa bixin weyday, 20,000 ay kugu maraysa, aday kugu kordhaysa. Wayna ku shaqeeyaan xataa Soomaaliya iyo wadamada Afrikaanka. Markay lacagta siinaya IMF iyo World Bank waxay sameeyaan interest rate ayay ku dallacaan mar walba waddanku lacagta soo celi waayo. Haddana waxaa arkaysaa waddan 20 bilyan lagu lahaa oo hadda lagu leeyahay 40 bilyan. 20-ka keliyu qaatay, 40-ka waxa geeyey waa dulsaar, waa ribo. Marka wadamadu waxaas ku shaqeeyaan. Mar walba sicir bararku uu bato, si dadka lacagta gacantooda ku jirta loo ururiyo, waxaa la dhahaa bangiga dhigo, lacagtaadi way kuu kori doontaa. And then anigii haddaan 10,000 haysto bangigaan dhiganayaa, tobankayga kun waxa ku kordhaya. Markaa waxaa laga yaabaa 5% inuu sanadkii koro ama 10% uu koro. Hadda Maraykanka kale wuxuu marayaa 5.5, Canada galab 7.4.75 ka dhigta and so on. Marka central bankiga wuxa uu gooyaa xaddiga sicir interest rate-ka, ribada ama xaddiga dulsaarkan dhaha, taasoo saamaysa strengthska currency. The higher interest rate, interest markuu walbuu sarreeyo, typically attracts foreign investment, Wuxuu soo jiitaa dadka, muxuu ahaay, maalgadayaasha, maalgashadayaasha ah ee dibadda ka imaanaya, boosting the currency's value. Okay, hadda waxaa ka fikirtaa magaaladaada, aynu dhahno Hargeysa joogta ama Muqdisho ama Boosaaso aynu saa dhahno ama Galkacyo ama whatever. Mar walba foreign investment ku bato oo qof intuu yimaado taajira oo dadkeena ah ama hadduu doono waddamada dariska ah uu dhaho, "Maanta waxaan ka dhisayaa magaalada hebel warshad soo saarta intaasoo alaaba ama tusaale soo saarta dharka oo kale soo saarta." Haddee waxaa laga yaabaa inay magaaladaadii ay ka shaqaalaysiiso ilaa 2,000, 5,000 oo qof, in ay, muxuu ahaaye, intaasoo qof nadaafadeeda aadaan, intaasoo engineer ay ka shaqeeyaan, intaasoo koronto ay isticmaasho. Kadibna wixii aad ka keensan jirtay Ethiopia iyo Vietnam iyo dhulka aad ka keensan jirtay magaaladaadii lagaga soo dhex saaro. Marka foreign investment. Sidoo kale, marka uu interest rate-ku badan yahay, gaaladu waxay sameeyaan waddamada way u kala guuraan. Waddanku markuu interest rate badan yahay way aadaan, inkastoo waddanka gudihiisa shacabka jooga ay u xun tahay interest rate-ka badan, sababtoo ah qofku marku uu dabadda ka yimaado isaga waxaa laga yaabaa in anugu hadda tago $100,000 qaato, Maraykanka dhigto, kadibna sanadka uu 5.5% ii koro. Laakiin qofkii shacabka waddanka joogay hadduu isdhaho bangigii deyn ka qaado oo kale, interest rate-ka badan. Sidaa darteed marna faa'iida u leedahay shacabka, marna way u daran tahay oo kale. In sicir bararka lagu yareeyo waa garanay, in foreign investment uu soo jiito waa garanay. At the same time economigii baa istaagaya oo dhaqaalihii baa soo yaraanaya, dhaqdhaqaaqiisii dhismayaasha waxyaalahaas yaraanaya. Marka interest rate-ku aad buu u jaangooya. Iyaduna cilmi badan ay u baahan tahay inaad gaar usii baratay haddana siduu interest rate wadankii u saameeyo. Politicalka waa kan meesha u socda iyadana, political stability and economic performance. Waddanka markuu politicalkiisu stable tahay, doorashada aan la isku haysan, xabad la isu sidan, argagixiso ka meesha joogin, muxuu ahaay, insurgencies iyo paramilitary iyo jamhado aanay hubaysnayn, hadda political stability waa waddanka ka jirta. Economic performance uu jiraa, waddanka dhaqaalihiisa uu koraya. Tusaale, markuu korayo qof walba wuxuu rabaa inuu meesha maalgasho. Tusaale, hadda Nairobi oo kale ama waddanka Kenya la dhaho, dhaqaalihiisu uu koraya xaqiiqatan. Wuxuuna ku koraya waxaa weeye 30% dhaqaalihii Soomaaliya wuxuu galaa Nairobi. Dabaqyadu cirkay gelayaan, political stability baa ka jira, cidna isma layso, cid haysato maanta laga baqayo inay kusoo weerartaa ma jirto, jabhado uma kala fadhiyaan goobo goobo, cidna external intervention ma jiro aan soo. Marka waxay soo jiidanaysaa waxa loo yaqaano in dadkii ay yimaadaan political stable marka aad tahay, kadibna shilinkaaga uu markaa strong noqdo. Hadda shilinka Kenya oo kale sanadkii hore uu aad u daciifay 2022-kii Ruto markuu yimaaday ilaa iyo 24-ka bilowgiisii dhulku ahaa daciif u ahaa. Hadda laakiin kor u soo kacay, sababtoo ah waxay bedeleen waxa loo yaqaano monetary policygii ayay bedeleen oo lacago badan oo deyna soo qaadeen, and then dollar badan ay suuqa soo geliyeen, and then shilin soo shilinkii baa markaa qiimo yeeshay. Awal dollarkaa qiimo lahaa, shilinkaa bilaa qiimo ah, hadda shilinkii baa qiimo yeeshay. That means 160 shilin halkii uu halka dollar ahaa maanta wuxuu maraya 125 oo kale. Sidaasaan u fiican dhaqaalahooda iyaga ahaan, Kenya ahaan saasaa u fiican, laakiin dadka investorska imaanaya uma fiicna, sababtoo ah markii hore lacagta u badnaan lahayd, haddana 30% negative ay galeen. Market sentimentigu waxa weeye waxyaalaha soo baxaya. Bank of Canada baa hadlaya, Bailey baa hadlaya oo bangiga Ingiriiska ah, Jerome Powell oo bangiga Mareykanka madaxweynihiisa ah baa hadlaya, bla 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 and so on. Waa sentimentyada suuqa ka soo baxaya. New house sales baa soo baxay, existing house sales baa soo baxday, bad data baa soo baxday, good data baa soo baxay. Waxyaalahaas oo dhan waxay saameynayaan waxa loo yaqaano reactionska uu suuqa ka bixiyo newska. An event can cause short term market movements. Waxay saameyn kartaa short term market movements. Waa meesha aan aadka u eegno markaan live streamka oo kale joogno. Geopolitical events, marka suuqa tensions uu jiro, la kala baqayo, xabad la isu haysto, hub la isu haysto, nuclear laga baqayo, laba baabuur waaweyn laga baqayo. Tusaale, hadda Iiraan iyo Israel markay islaayeen oo safaaradda ay Iiraan duqeysay, safaaradda Iiraan ee Dimashq ku taallay ay Yuhuudda duqeeyeen, waxa weeye tensionskaa batay, and then saliiddiiba hal mar qaaliyowday. Halkii baaral oo saliid ama halkii foosto haddii lagu helayay la taasay $79, waxay tagtay $89. That means saliidda areada laga soo saaraa Iiraan iyo Kuwait iyo Baxrain iyo Gulfkaas oo dhan ama Middle Eastiga oo dhan waa rich oil. Marka hadduu dagaal ka dhaco, saliiddii baa qaaliyoobaysa ama shidaalkii baa qaaliyoobaya. Hadduu shidaalku qaaliyoobo, that means noloshii kale oo dhan baa qaaliyoobaysa. Baabuurtii ma soconayaan, diyaaradihii ma duulayaan, beeraleydii waxba lama soo baxayaan, dhulka biyihii lagama soo saarayo. Wax walba hadda shidaal ku shaqeeyaan. Magaaladii korontadii baa qaaliyoobaysa, wax walba mashiinadii baa qaaliyoobaya, and then markaa noloshii baa adkaanaysa, dhaqaalihii waddanka hoos u dhacaya, soo ma? Marka geopolitical eventigu Waa aaday u saamaysay, sida conflictiga oo kale. Yurubiyaanka haddeer oo kale aaday u saamaysay. Qofkii aad ula socday Ukraine Russia oo kale, dagaaladoodii aaday Yurub iyo dhaqaalaheeda u saamaysay, GDP goodii bay saamaysay, sicir bararkii baa ku batay, shidaalkii baa ku qaaliyoobay and everything. Electionska way saameeyaan. Sanadkan 2024 bishii lixaad hadda maraynaa shanteedii, waa sanad election oo Ruushka doorasho ka dhacday, Hindiya ka dhacday, waxay ka dhacday South Africa, waxay ka dhacday Maraykankii baa soo socda, European Unionkiiba hadda 26-ka adigu bishan June ilaa July ay dhici doontaa doorashadoodii EU-ga. Marka caalamka o dhan doorasha ka jirta, inta u badan dhaqaaliyihii u waaweynaa oo dhanba doorasha ka jirta, ilaa Vietnam bay ka dhacaysay. Marka waxaasoo dhan waxay saamaynaysaa in doorashadu qofku uu dib isu dhigo oo dhaho: maanta dabaq baan meel hebel ka dhisan lahaa, sidaa darteed dabaqii aan dhisan lahaa ka baqaya niyo hebel oo dhaqaalaha u xun ama dhaqaalayahan aan ahayn oo dagaal badan inuu waddanka deriska la dagaalamo, sidaa darteed lacagteedii ma gelinayo ilaa uu hebel soo laabto. Hadda Trump oo kaleba aada loogu codaynaya. I mean, dadka polls la qaaday ay sheegayaan in 52% ilaa iyo 58% uu Trump soo laaban karo. Joe Biden qudhiisu movement yar ma dhigayo, sababto Yuhuudi oo dhan baa taageersan oo lobby aan caadi ahayn bixinaysa si loo soo saaro ninka. At the end of the electionskaas way saameeyeen dhaqaalihii adduunka dhan. 2024 waxaa saameeyey Maraykanka iyo conflictiska iyo Russia iyo Ukraine ka socda. Dad badan waxay aaminsan yihiin Trump oo kale in uu dhaqaalaha u fiican yahay, crypto uu u fiican yahay regulationkeeda. Hadda intii Biden uu joogay, cryptada Maraykanka oo dhan waa loo diiday, Binance way u diideen, kambaniyada waaweyn oo cryptada exchange oo dhan way ka saareen waddankooda, TikTok bay hadda rabaan inay ka saaraan. Waxaas way saamaysaa, dhaqaalahay saameynaysaa. That means electionku waa qayb ka mid ah dhaqaalaha waddanka. Iska dax kale, electionka Soomaaliya marka uu dhacayo ama maamul goboleed uu dhacayo, waxaa la niyahow bulukaadi hebel ha soo baxe. And then hebel markuu soo baxo, qofkaasi hadduu aaminsan inuu hebel u fiican yahay dhaqaalaha, dagaal aanu ridayn, cidna aan islaynayn, in nabadoon yahay, waddanka dhisayo, markaasaa laga inaa guri dhisatay ama guri iibsatay ama wixii aa ku qaadatay. Natural disasterska ka mid ah oo dhulgariir waddanka ka dhaca ama hurricanes ama duufaano way saamaysaa dhaqaalaha iyadan. Kuwaas waxay abuuraan create volatility and impact of currency values. Qiimaha currency-gaynu u socnaa. Dollar maxaa ka dhigay inaynu buy garayno? Maxaa ka dhigaya euro inaynu sell garayno? Maaha market structure, maaha demand supply, maaha order block, maaha SMC, maaha ICT. Waxaas oo dhan waa wax guud oo aynu footprintigii akhrinayno, magacyo u bixsanayno ma ogiye. Waxa saameynaya waxaa ka mid ah iyaduna inta aynu sheegnay ee electionka iyo conflictiga iyo natural disasterka iyo waxyaalahaas ay ka mid yihiin. Trade balancega waddanku haddii uu inta uu dhoofiyo iyo inta uu soo dhoofsada ay kala badan yihiin, waa iyaduna waa aad u saamaysaa. Oo haddii tusaale waddanku uu wax badan soo dhoofsado oo ka badan inta uu dhoofiyo, waa economic deficit, waa currencygiisa weak waay. Laakiin hadduu wax dhoofiyo badan, isagu dibadda u diro, laakiin wax yar uu soo dhoofsado, waddankaas waa waddan very strong. Hadda Soomaaliya oo kale haddaynu dhahno, intee baan dhiibsanaa, intee boqolkiiba imisaynu soo dhoofsanaa waxyaalaha aynu cunayno, waxyaalaha dhisan, wax walba oo ay nolosha bini aadamka ama nolosha caadiga ee maalinta aynu qabanno? I really think 97% soo dhoofino. Wax yar oo xoolaha iyo caanaha iyo hilibka, sometimes kalluunka, intaa unbaa waddankeena ka soo baxay. Waxaan ka hadlayaa 100%. Tusaale, haddii gobollada Shabeelle iyo ay beero leeyihiin oo cambuhu ka soo baxo, haddee waddanka intiisa kale waxaa la geeya cambe Masar iyo laga keenay aan soo. Marka economic deficitkaas ama labadaa marka la kala jaro, waxay u fiican tahay ama u xun tahay lacagtaas. Speculation waxa weeye in qofku saadaasha gooban, in qof dhaho Russia iyo Ukraine dagaalkoodu wuu sii xumaaday, Maraykankii baa yiri ciidamo NATO abaan geenaynaa, that means xaaladdu adkaanaysaa, that means gold bay iibsanayaan, and then gold uu iibsado. Waxaas weli may dhicin, laakiin wuu expectation ayuu samaynaya. Trade is expectation and speculative activities can drive demand and supply. Okay, coin baa soo baxay. Elon Musk wuxuu yidhi coinkaas waa mustaqbalka, malaayiin qof baa iibsatay. Maxaa marka waxaa dhaqaajiyay? Dhaqaale ma economics ma dhaqaajin, trade balance waxyaalahaas oo dhan may dhaqaajin aynu soo sheegaynay, laakiin waxa dhaqaajiyay expectationka dadka. Okay, marka suuqu sidaa wuu ku dhaqaaqa, laakiin qof dad intay isu yimaadaan dhahaya euro dollar maanta cirka aadaysaa ma jirto. Balse waxaa jira dad dhihi doona Maraykanka wuxuu sii ahaan doonaa for the rest of 100 years quwadda adduunka, that means sanad walba dollarkan sii iibsanaya, weligii dollar ma iibinaya, iskama sell garaynaya, waa dhihi kartaa. Okay, central bank action.
Central bank action, dhaqaalaha ama central bankiga wadanka, bankiga dhexe ee wadanka actionskiis. Hadda maalin dhowt hadda xasuusataan, bishii afraad JPY, lacagta wadanka Japan, ayaa intervention waxaa ku sameeyey bankiga dhexe. Kadibna hal marba waxay taabatay 160 per waxa weeye 1 yen. Halkii yen wuxuu taabtay, halkii dollar wuxuu taabtay, I mean, 160 yen. Waa very weak, waa meeshii u hooseysay abid ay gaadho muddo 30 sano ah. Marka intervention baa dhacay. Marka kadib halkaa markay gaadhay, bangiga wuxuu geliyey lacag badan buu geliyey oo inuu bangiga dhexe u iibsado lacag badan oo magaalada ama suuqa dhex taalla ama uu iska iibiyo waddanka ayay markaa dhaqaalihiisa cirka geysaa ama dhulka gelisa and so on. Waa intervention baa la dhahaa, in faragelin lagu sameeyo. Waxyaalahaas oo dhanaa saameeya. Laakiin inaynu Soomaali haddaynu isku soo koobno habeen iyo maalin chart up and down ah, adduunkiina uu tegayo oo laga tegayo, war meesha intaynu dusha ka dhayi lahayn oo maanta dhan raad daba joogi lahayn, aynu eegno maxaa xaggee loo socdaa. Waxaa ka fiican, I mean, intaynu raad daba joogi lahayn, waxaa ka fiican inaynu xaggee loo socdaa, maxaa saameynaya, macroeconomica aynu diiradda u qaadano. Xataa haddaadan baran oo fieldkaagu aan ahay macroeconomics ama economics data ama financialist ama and so on, khasab maaha inaa wada barit, laakiin khasab waxaa kugu ah in aad fahamtid kuwa u waaweyn oo suuqa dhaqaajin kara. Sidoo kale aad akhrin taqaanid war walba oo soo baxa, xataa hadduu medium impact yahay aa akhrin karaysid, kadibna suuqaagii aa kaa ku salaysid. Speculation wuu jiraa oo mar waxaa jirta suuqii intuu lacagtii hore ay good data kaaga soo baxay, ta dambena bad data kaaga soo baxday, aa buy rabtid oo haddana aad aragtid isagoo hoos socda. Speculation baa la dhahaa, oo waa tii hadda sheegin expectation oo kale inuu ku dhaqaaqo, ama sometimes financial insurance companieska iyo waxyaalahaas hedge fundsku ay soo galaan, kadibna manipulation suuqii ay ku sameeyaan, dhan kale u jiidaan. Laakiin ugu dambeyn dhaqaaluhu waxaa ka yeeli maayo in badan hoos loo jiido, laga yeeli maayo bartii ay markaa ahayd, maadaama dhaqaaluhu uu figures ka soo baxay ay fiican yihiin. Ugu dambeyn, sanadkan 2024 waa sanad waxbarasho. Sababta aan leeyahay waxa weeye aad buu adag yahay suuqu, marketku aad buu adag yahay, datadu aad ay u adag tahay, geopolitics waa badan yahay, tensions waa badan yahay, interventions waa badan yihiin. Doorashaa jirta Maraykanka, doorashada qudheeda haddana sii adkaatayoo ninkii la rabay inuu dhaqaalaha cirka soo geliyo oo adduunka dhan u sugayay, traderska iyo waxaasna ay sugayeen, Trump, ayaa haddana 34 counts lagu xukumay, I mean lagu helay oo laleeyahay waaba dembiile, waaba la xidhayaa. Sometimes doorashada kama qaybgeli karo, haddana ay laleeyahay wuu ka qaybgeli karaa oo waa la dooran karaa isaga oo la xukumay. Marka waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaan idinka tegayaa: waddankiina wax u barta oo xambaara waajibkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.